Intaa ku dhex jirtid bishaan Ramadaan, iska ilaali waxyaalaha xasanaadkaada iyo Ramadaankaada kaa xadi kara. Iska ilaali tuugada Ramadaanka dhexdiisa kaa xadaya wanaagyada iyo samafalka aad Ilaahay agtiisa geysan lahayd. Kan ugu horeeya waxa weeye ee aynu tilmaamayno waa telefishinka ama TV-ga, kaasoo ka dhigaya bishii Ilaahay nooga dhigay neefteenna inay tahay mid cibaadaa, hurdadeennu aan ku kasbanayno xasanaad iyo wanaag iyo kala duwan, Ilaahay darajooyinka kala duwan kor noogu qaadaya, ayaa telefishinka wuxuu u bedelayaa inaynu lahwi ku noolaano, xasanaadkuna hoos u dhacaan, annagoo yacni aan kala qiyaasi karin ma Ramadaan baa ku sugannahay mase Ramadaan keyrkiis. Iska ilaali kaasi, xasanaadkaada yuusa kaa xadine, adoo ku daawanaya musalsalaadka hooseeya iyo waxyaalo laqwiya oo macno adduunya macno aakhira toona aan faa'iideynayn. Midka kalena waxa weeye waa suuqyada. Suuqyadu waxa weeye kuwa yacni khibrad u leh xasanaadkaada inay ku dhaafiyaan. Laba arrimood buuna suuqa ama suuqyadu ay ku dhaafinayaan. Labada arrimood iska ilaali, kuna taxadar inuusan kaa xadin suuqu. Suuqu wuxuu kaa xadayaa waqtiga iyo xoolaha, labadaasoo ah kuwa qaaliya oo agtaada qaali ku ah. Lacagtii, maalkii iyo xoolihii aad haysatay maxay ku baaba'ayaan? Inaad wax aad yacni aada xataa xaaje iyo dan kale aad soo gadatid maanta oo dhan tiraada guriga waxaan soo dhoo, lacagtii halkaasa suuqu waa kaa xaday. Xasanaadkan iyo lacagtan halkaad gelinaysaa xasanaad ka weyn, meel ka fiican meelkaad gashan lahayd halkaanaad gelinaysaa, wuu kaa xadayaa. Marka xasanaadkii suuqa wuxuu kaaga xaday xoolihii iyo waqtigii. Suuq wuxuu kaa xadayaa waqtiga iyo lacagtaad haysatid. Muxuu kaaga xadayaa? Cunto saa'ida oo markii wax badan ay soo haraan lagu darayo qashinka la geynayo, lasii wado oo lasii fogeynayo. Runtaa wax baad u baahan tahay inaad soo iibsatid, laakiin iska ilaali inaad ku bixisid waqtigaada iyo lacagtaada inay iska kaa dhex darsamaan waxaad u baahan tahay iyo waxaadan u baahnayn. Qaybta kale saddexaadi waxa weeye oo ah tuugo kaa xadaya xasanaadkaada laakiin aad wada sogayn, waa soo jeedka iyo dhafarka. Inaad khayr iyo wanaag iyo cibaado kusoo jeedid waa midka la ammaanay, laakiin aad kusoo jeedid dhagaysiga riwaayadaha iyo musalsalaadka caqligaada silsilada ka dhigaya waa midka kugu socda adiga una socda kaydkaada inuu dhaco, kaana xado waxaad ku xisaabtamaysid. Soo jeedku wuxuu kaa xadayaa waqtigaadii, cimrigaadii buu xadayaa, cimrigaadii ayuu baabi'inayaa. Meeshaad gashan lahayd meelaha sare iyo darajooyinka sarsare waxaa ku gaarsiinaya hoos baad u soconaysaa. Kan kale waxa weeye xasanaadkada kaa xaday inaa iska ilaalisay Ramadaanka dhexdiisana la doonayo waa jikada, gaaraantan dumarkay khusaysaa. Inay haweeneydu ku fakerto, maasha Allah, haweenkan wax badan waa diyaarinaya, waa dadaalaya, Ilaahay ka abaalmariyo, laakiin xadkii loogu talagalay ha dhaafin. Waxay haweeneydu isku dayeysaa inay keento cuntooyinka kala nooca, kala midabada, kala dhadhanka, kala yacni actionka ah, taasoo ay kasoo xiganayso laga yaabo muuqaalo iyo barnaamijyo waqtiyadaasi TV-yada qaar laga soo daayo ama meelaha kale ay ku aragto baraha bulshada, muuqaaladaasoo looga warramayo cuntada sida loo karsado ama loo qurxiyo ama loo badbedelo. Marka halkaasi ku mashquulaysaa, ayadii oo dhan jikadaa yeelatay, jikadiibaa xasanaadkeedii xaday oo qaadatay. Weynayda noocaasi samaynayso xasanaadkeedii jikada ay ka xaday, waxay ishilmaansiisay ama ay ilowday Ramadaanku sanadkii hal mar inuu yimaado, kanay ku dhex jirta kii ugu dambeeyey ay noolaan doonto inuu yahay in kalena kala garan mayso. Marka waxaa la rabaa qofku inuu uga faa'iidaysto ama ku buuxiyo ducada iyo Qur-aanka iyo khayrka iyo waxyaalahaas, isagoo adduunyadiisa iyo dheeftiisa hilmaamayn, laakiin xuduud iyo qawaaniin leh. Tuugga kale waxa weeye Ramadaanka dhexdiisa ku jira waa taleefanka. Dad badan annaga ka mid a luquntooda waxay ku qalloocataa ama ay ku daashay say taleefanka u fiirinayaan. Xataa haddaa masaajidda qaarkood tagto, waxaad arkaysaa iyadoo taraaxi lagu jiro dhalinyaro badan gadaal inay fadhiyaan, taleefanka sidaas inuu u daalacanayo, aaladaha kala duwan oo ka isticmaalo uu fiirfiirinayo. Xasanaadkiisi baa la xadaya, taleefankaa xadaya, isma yacni oga mana ku baraarugsanaa. Inta uu fiirinayo moobilada wax ka badan inuu kalaamka Ilaahay fiiriyaa la rabaa iyo kitaabka Rabbigeen ama ducooyinka uu badsado, waayo fursad yaroo kooban weeye, sanadka dambe ma gaari karta, Allahu aclam. Marka intaynu xagga ku mashquuli lahayn wixii xaajaada oo daruuriyada mooyaane, waa inuu dhinacan kale ku mashquulnaa oo taleefonka ka mashquulnaa wixii dan gooniya aad ku haysatid mooyaa oo daruuri ku ah mooyaane. Laakiin taleefonku waxa weeye waxyaalaha kaa xadaya xasanaadka Ramadaanka dhexdiisa, waayo bishii ka horreysay iyo bishaan isku sii baad u isticmaalaysaa, taana waxay tusaysaa xasanaadkaada in la xaday. Qofku waa inuu khayr ku hadlaa ama khayr uu faafiyaa ama uu iska aamusaa.
oo xagga Ilaahay iyo kitaabkiisa u jihaysta. Qaybta kale waxa weeye oo ah tuugga xasanaadka kaa xadaya Ramadaanka dhexdiisa, bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waa cudur bulshada inta badan ku dhex faafsan, bakhaylnimadaasoo seejinaysa bulshada khayraad badan iyo sadaqa inay kasbadaan. Waxaa la rabaa dadka afurka uu ka liito ama uu ka yaryahay inaad kabtid, dariskaadana ka warqabtid, sadaqana la baxdid, waayo bishii loogu talagalay wey sadaqada. Hal shilin ood bishaan baxsatid, bilihii ka horreeyey kuwa ka dambeeya shilin aad baxsatay iyo kumaankum aad baxsatay ooma dhigmaa. Bishaani salaad sunna ah oo aad tukatid faralka bilaha kale ayay u dhigantaa. Hal istikfaar oo tidhaahdid 70,000 istikfaar oo bilaha kale tidhaahdid bay u dhigantaa. Salaad waajib oo waqtigeeda ilaalisid, jamaacadna ku tukatid Ramadaanka dhexdiisa, waxay ka sarraysaa 70 salaadood oo waajib ah oo bilaha kale aad tukatay. Marka bil qaaliyo sidaasaynu ku jirnaa, waxaa naga xadaya ama naga mashquulinaya ama xasanaadkeena baabiinaya waa inaynu iska ilaalinaa ama aynu ku baraarugsannaa. Ilaa waxa xoolahaada xadaya ama tuugga kusoo weeraraya waad u digtoon tahay ama waad iska ilaalinaysaa. Tuugga kale waxa weeye la raba ina iska ilaalisid Ramadaanka dhexdiisa iyo inta aad yacni bishaani barakaysanay khayraadka badan aad ku dhex sugan tahay, fadhiyada iyo meelaha la yskugu imaado ee ka maran Ilaahay dikrigiisa, kuwaas iska ilaali. Xasanaad badan dad badan waa ka xadeen. Ramadaanka waxaad arkaysaa dad badan inay fadhiisanayaan jidadka ama makhaayadaha, kuraas ayagoo soo qaadanaya, iska qosqoslaya. Waxay hayaan markaad fiirisidna wax yacni sharciga Ilaahay iyo qofka muuminka u habboon aysa ahayn. Waxaad arkaysaa tartar inay qaarkood ku jiraan, tartarkaasoo faa'iide adduunya, faa'iide aakhira uusa ugu jirin midna. Qof yahow, Ramadaan waxa weeye fursadda Ilaahay ee addoomihiisa uu siiyey. Fursaddaasi marka uga faa'iidayso dadaal iyo maaragtay inaad soo jeedid, bimacnaa maskaxdaada iyo caqligaada uu soo jeedo, adoo muujinaya markaasi dadaal dheeriya. Ugu dambeeya ee ugu khatarsanay waxa weeye aaladaha loo yaqaano baraha bulshada, nooc kasta yihiin isticmaalkooda Ramadaanka dhexdiisa, una isticmaashid muran iyo cay iyo wax ka sheeg iyo waxaan jirin inaad soo gudbisid, sawiro yacni been abuura meel laga keena aan la aqoon aad soo gudbisid, yacni Facebookaada tusaale oo kale aad u isticmaashid, bishii hore saad u isticmaalaysay waxyaalaha rabtid iskaga soo qoraysay. Taasi looma baahna. Muranka iyo qabyaaladda iyo siyaasadda guracan ee meel ay ku dhammaatay meel ay ka bilowta aan la garanayn inaad isku mashquulisid Ramadaanka dhexdiisa adoo isticmaalaya baraha bulshada ama aaladaha lagu xiriiro, waa arrin halis ah oo ka mid ah waxyaalaha xasanaadkaada xadaya ama tuugada Ramadaanka ka xaday xasanaadkiisa addoommaha Alleh. Ujeedkaygu waxa weeye dhammaantiin dikriga Ilaahay xaggiisa aynu cararno, khayr aynu ku hadalno ama aynu iska aamusno. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.